Bismi illaah, alxamdu lilah, sala allahu cala nabiy Maxamed wacala saxbi wasalim. Maanta waxaan rabay inaan ka hadlo laba wadaad oo aan dhegeystay oo iga yaabiyey. Aan rabay inaan ka hadlo. Nin waa ninka la yidhaahdo Sheekh Cabdilxayi, tacliiqii jumcada inay ahayd aan umalaynaya, aday gadaalan ka hadla ka helay. Midna waxa weeye wadaad la yidhaahdo Mustafa Caanood la yidhaahdo, oo isagana qolooyin wadaadaahoo shiray oo baalki muxuu ahayd oo isagu suufiya ku sheegay, laakiin Ahlu Sunna iyaguna isku sheegay. Nimankaas xoogaa tacliiqinaya iyaga. Marka haddii Caanood aan ku hormara, isagaan isxignaay, la iskaaya xijiyaay. Oo marka waxa weeye horta yacni tasxiixa waa ogolahay, naqdigana waa ogolahay, laakiin haddeed Ilaahay subxaana watacaala wuxuu annaga na baray waxa la yidhaahdo cadliga. In Allaha ya'muru bilcadli waalixsaan, labadaasuu na baro. Marka aniguna waxaan idhaahdaa, yani jarajaro ka sokaysa oo qofka muslimkaah uu ku istaago cadliga ka hooseysa ma jirto. Ixsaankuna haddeed waa kii Nabigu sala allahu alayhi wasalam, Ilaahay wax walba wuxuu ku qoray ixsaanuu ku qoray. In Allaha kataba alixsaan calaa kuli shay, yani waa wada taqaani. Marka rifqiga ayada lafteeduna waa muhiim waaye, oo Ilaahay waxa uusan maarata uusan bahalkii cunfiga ku bixino oo rifqiga ku bixiya, siduu Nabigu sheegay sala allahu alay wasalam. Marka keiskaas marka waxaan rabay walaalkay Mustafa, yani naqdigu waa sax waaye, waana ku waafaqsanahay. Kutubaha hadda aada sheegtayna, aada wax ka sheegtayna waa sax, waa kugu waafaqsanahay. Laakiin waxyaalaha xoogaa aan kugu diiday waxa weeyaan, nimankaani hadda meesha ku shiray kutubtan ma aysan iltizaamin, mana keensan. Marka qofku haddii waxuusan iltizaaminna lama ilzaamiyo. Marka nin asagoo khaldan waa kugu ogolahay, nimanka kutubtan qortay iyo kuwii qoray iyo kuwa aaminsanba inay maaratay khaladkaas ay ku jiraan waa kula ogolahay. Laakiin de nimankan turaadkoodii kama dhigan, mana keensan, mana iltizaaminoo ma aqbalin. Adiga marka maxaa u aqbal siinaysaa, maxaad se u ilzaaminaysaa? So maarata yani nooc oo cadaalad daraa ma ah. Iyagu ma keensan, ma iltizaamin, ma sheegan, turaadkooda kuma darsan. Maxaa adiga marka ugu dare nimankii hadda waxaan sameeyey, maxaad ugu tacmiimine dadkao dhan? Marka kiiskaas xoogaa, walaalo, waxaad moodaa in xoogaa yani waxaan ka dareemayaa cadaalad dhaaf baan ka dareemaya, oo maaragtay in oo laazim aan maaragtay meesha ku jirin inaad laaziminaysa raggii. Waa meesha waa yaraha kugu diidana. Mid kalena aan ku faa'iideeye waxa weeyaan, waa laga yaabaa nin hadda dhalinyaraha tahay, laakiin waxa weeyaan mathalan nimankan nin kasta oo suufiyo sheegtaahi, yacni waxaas hadda aad maaragtay kutubtaas ku taalla ma aaminsana, mana ku dhaqmaan kulligood. Macnaha hada Ilaahayna maaratay waa kuwii nimankii reer Bani Israa'iil buu yidhi: laysuu sawaa min ahli kitaabi ummatun qaa'ima yatadcuuna ila maaratay muxuu ahay, ummatun qaa'imatun yatluuna kitaab Allahi aanaa alleyl wa anhaana wayamuruuna bilmacruuf wayanhawna. Waa kuwii Ilaahay maaratay Ilaah ka sheegay. Meel kalena wuxuu ku yidhi: acuudu billahi min shaytaan rajim, wa min qowmi Muusa ummatun yahduuna bilxaqi wa bihi yacdiluuna. O dhan reer Nabi Muuse qoladiisii, dadkiisii, yani kolley waxaa loo jeeday sida haaliban yani dee nimankaas un baa loo jeeday, Yahuudda nimada sheegta oo Towraad sheegta oo Nabi Muusaan rumaysannaha yidhaahda. Marka waana la arko dad badan oo maaragtay yani sidaas ku dhaqmayna waa la arkay. Khalqiga Ilaahay oo dhanna Ilaahay wuxuu ku sheegay: wa miman khalaqnaa ummatun yahduuna bilxaqi wabihi yacdiluun, wa miman khalaqnaa ummatun yahduuna bilxaqi wabihi yacdiluun. Waana la arkay oo dad markay maaragtay xaqii qalbigana ka jecel hadday arkaana qaadanayo waa ku badan yihin. Marka yani marka keeskaas marka waa meel. Meesha kale waxa weeyaan, Mathalan, mithaal yaran ku tusaaya. Nimanka oo culummada ahi hadda annaga waxna soo baray, intimahaasay kala lahaayeen, oo qaar maaragtay Qaadiriyay sheegan jireen, qaarna waxay sheegan jireen maaragtay Axmediyay sheegan jireen. Yani qaarna sida maaragtay Sheekh Cali Suufi. Bal fiiri hadda, Sheekh Cali Suufi magacaasuuba leeyahaba, haddana waxyaalaha ugu fog oo uu samayn jiray waxay ahayd marka uu Ilaahay baryaayo oo nebiga wejigiisa ku baryi jiray. Ha, "Allahuma ini asaluka," maaratay, "binabiyika," u dhihi jir, "binabiyika alkariim," u dhihi jir. Soo ma jeed? Ayadana noocaasna waa nooc oo bidcaa lagu sheegaahe, laguma takfiiriyo dadka. Sheekh Maxamed Macalin laftiisu waxa weeyaan suufiyada waa aaminsanaa ficlan, waxa maaragtay saas oo kaleeto. Ashcari waa ahaa, ashcariyadana waxoogaa isaga maarata waa ka leexleexan jiray, laakiin manhajkiisu manhaj ashcariyu ahaa, manhajkii manhaj ashcariyu ahaa. Suufiyadana waa aaminsanaa, laakiin yani shataxaadkan iyo waxyaalahan hadda aan sheegayno, marka uu maarata kitaabka akrinaayo, waxa weeyaan wuxuu dhihi jiray meeshan waa khaaliq iyo makhluuq waayo, annagaa ka koobinay oo sheikh ayagii ah, khaaliq iyo makhluuq waay, khaaliqaa la caabudaa, makhluuqna waa inuu wax caabudo waay, inuu cibaado ma laha. Soo ma jeedi? Marka kiiskaas marka laakiin ceeb ay leeyihiin waa jirta oo kuwa maaragtay aan waafaqsanahay, oo waxa weeyaan yacni kiiskan ah inay wax iska reebaan oo ay niqdiyaan nimankan suufiyada ah oo qalloocan, inay naqdiyaan waa ilaah way iska ma badnay, oo yani dhibka ay leeyihiinaaba tan ah, oo waxa weeyaan alamru bilmacruuf wanahyi can munkarka noocaasa ayaysan maaragtay aysan samaynin. Oo mathalan waxaan xusuusanahay Sheekh Cali Suufi ayaa wuxuu yimid maaragtay qabri oo wadaad Sheekh Suufi la oran jiray hore waaye, Sheekh Suufiyaa la oran jiray, magaciisii kale hadda waa iloobay, laakiin Sheekh Suufiyaa la oran jiray. Nin wuxuu ahaa suufinimadana aaminsan, laakiin faqiihu ahaa. Oo Sheekh Cali Suufiya waxau noo sheegay nin kaloo isaguna sheekh caalima ah ayaa wuxuu yidhi, lowla alcujma lakaana afqa, waa sheekh suufigaasuu sheegaya, lowla alcujma lakaana afqaha min Ibni Xajar ou dhihi jiro. Waxyaalaha marka caanka oo ku ahaa waxa weeyaan maaragtay yani isagoo kitaabka akrinaya qadiyad loo keenaya, markaasuu si sahlan oo ku kala xukumaya wixii isagoo kitaabka akrinaya. Markaasuu qabrigiisii Sheekh Suufi ale macruuf waaye, masaajid ay ka kor dhiseen de waxyaalahaas, waxyaalaha aysan reebi jirin ay ku jirtaa, masaajid ay ka kor dhiseen waana ku badnaayeen. Oo marka ninka la yidhaahdo meel kalena waa kaaga sheegi doonaa, oo maarata markaasuu yeela oo waxyaalo ay ku xirxireen qabrigii, oo maarata dadkaas hadda wax barbariya oo ama barakaysina waa u yaqaaniin, laakiin baraka maahane waa baryay noqonaysaa. Laakiin kiiskaasoo marka xarkihii wuxuu uu damcay inuu ka furfuro, asagoo marka xarkihii ka furfuraaya, fiiriya, waxaa ku soo baxay ninkii khaadimka ayaa ku soo baxay. War maxaa samaynaysa? Marka waxay ahayd marka yani sidaa annaka oo aan naqaano, war waxaan waa qalad, diin ahaanay qalad yihiin, qofka in loo sheego ayaa horeysa. Maarata yani adigu inaad u taqaanid khalad, inuu isagu u yaqaanad garanaysa, laakiin ninka uusan u sheegin inuu yahay waxaanu qalad uu yihiin. Wuxuu yidhi marka igu soo baxay, war maxaa samaynaysaa? Uu yidhi, ha waxba eriyano waa ka tego. Soo ma jeed? Marka waxaad garanaysaa isagu wuxuu inay khalad yihiin waa garanaya, laakiin inuu ninkan ku baraarujiyo waxaan inay khalad yihiin ma uusan karin. Saasayna u badnaayeen ficlan, saasayna u badnaayeen ficlan. Adiga marka masalada maaragtay meeshan Wardhiig leeyaha kusoo bartay, qoladan Axmediyaha u badnayd, qoladan Axmediyaha u badnayd. Mathalan marka waxa weeya, fiiriya, laba masjiday leeyihiin, labada masjidba laba sheekh oo ay kala leeyihiin aa ku aasna. Soo ma jeedi? Masjidkan maarata reer Sheekh Reer Xaaji Yuusufaa la yidhaahdaa masjid Sheekh Xaaji Yuusufka Saleebaan waaye. Xaaji Yuusufkii laftiisiiya masjidka qayb uga aasan, qaybuu uga aasan yahay ilaa hadda, waa sidii aan u malaynaya. Marka laakiin ayaga marka qur-aanay ku akrin jireen maahane, yani waktiga iyo waktiyayntii way yaqaaneen oo maratay mahalki maxay ahayd, laakiin qur-aanay ku akrin jireen maahane, yani baryo iyo wax ku xidhxidhidiyo ma lahayn. Masjidkan kalena waxaa ku aasnaa Xaaji Yuusuf ama Xaaji Aadam, Xaaji Aadam Yare wadaad la oran jiray oo isagana cayr ahaa, cabsiye ahaa, oo nimankan maaragtay nimankan oo cabsiyahaaba yani diintooda asal u ahaa. Kadibna wadaad aan aniguba la soo kulmay oo Sheekh Mukhtaar Sheekh Maxamed Sheekh Cali Maye ahaa, oo ninkii maarata dariiqadaasba u asalkaa ahaa oo ree Marka ahaa ayaa maarata kadibna lagu aasay. Wadaadkan marka qur-aankuu nala akrin jiray, qur-aanku ninkas kitaab ka akrin jiray, laakiin waana ninkii yiri fiiriyaan, waxaa la yiri dikri maxaa la yidhaahdaa, dikri maxaa la yidhaahdaa baa la dhahay. Markaasuu yidhi dikri waxaa la yidhaahdaa adoo salaad ku jira wixii aad tiraahdo aan salaadu kaaga burayna dikri la yidhaahdo. Wadaadkan kalo, wadaadkan ay u agtirsadaan oo Sheekh Axmed Idriiskana oo Idriisiyada na Suudaan maraan tegey baan aan ogaa, aan akhriyey macnaha Suudaan reer Maqribkaas oo ahaa isaga, laakiin Suudaanta waa meel oo maaratay oo ay maaratay yani dadkooduna joogaan waaye, oo dadkiisiina joogaan ay ku badan yihiin. Marka nin muwaxidow ah waxa bay yidhaahdaanba maaratay yani Maxamed, Sheekh Maxamed maarata muxuu ahaa Cabdulwahaabuba uu ku ta'asursanaayay dhahaan. Walidaalika adkaartooda waxa weeyaan qur-aan iyo waxay u badan tahay waxyaalaha yani waxa aad ku duri kartid waxa weeyaan waa tamaayulka waay iyo maaratay bahalkii tajahurkan iyo oo jahrigan iyo maarata xalaqadaas iyo maarata bahalkii tamaayulkaasaad aad ku naqdin karta, laakiin waxay akrinayaan waa qur'aan iyo xadiis waay, qur'aan iyo xadiis waay. Xadiiskay soo deliishanayaan ama aayad qur'aan soo deliishanaya ase maaratay ay dikrinaya. Weliba midkan qaadiriyadu ay yaqaanin oo maaratay markii oo salaada subax iyo adkaarta la akriyo oo maaratay tobanka maaratay laa ilaaha ila allahdu tawxiidka ahi ku jirto, ayaa iyagu waxay ku darsan jireen 10 Allah Allah aanu xataa mar aniga ku naqdiyey, laakiin ugu qabsadeen oo ugu yaraha magiciisiyeeyeen maaha. Yani qoladan qaadiriyadahan sheegaya ayaku ma lahayn, marka iyaku ma lahayn. Saas darteeda aniga waxaan idhahda iyagu waa ka fudud yihiin ficlan. Waagii dambe oo maarata qoladan dee maaratay nimankan wahaabiyaha ay yimaadeen ay xoogaa isku doc noqdeen maahane, ayagu markaan ximida xataa waxa waa diriri jireen, waa diriri jireen ayaga laftooda, waa islayn jireen. Marka lacnaha waxaan ka wadaa ayagu way ka khafiifsanaayeen. Haddeer waayahan dambe warmaayo. Hadda lafteeda qoladii Sheekh Cali Maye, wadaad aan isku xer Sheekh Maxamuud Cali Colow aan u ahaan jirnay oo hadeerna oo ayaka madax u ah qoladan waxaan sheegaya Axmediyada ayaa maarata ayaan dhexdaas wiil aan dhalay is arkeen maarata anigu waayahan maba arkin. Waa ninkii yidhi waa intaan derisahay aan wareeda maxaa kugu dhacay oo salaada maaratay jumcaha jamaacada dhihi aan waxaa u imaan weysayo. Markaasuu yidhi, waa ninka yidhi cajiiba walaalow yidhi Xasanow buu yidhi, aniga wuxuu yidhi cibaadadaba aad aad uguma fiicfiicniyo yidhi, laakiin ninkii Ilaahay keligii inuu baryo bartay ama yaqaano keligiis Ilaahay baryaay inuu faanfaaraa u eg, waa ninkii yidhi waaye. Waa ficlan, waa saas waay, waa saas waaye. Laa shirkigu khatar waay, in Allaha laa yakfir an yushraka bih wayakfir maa duuna dalik, waa saas waay. Marka waxa weeyaan kiiska, marka waxa weeyaan noocaas waa noocaas. Nooca kale waxa weeyaan nimanna waa niman fuqahaa waay, waa fuqahaa, yani waa iska aaminsan yihiin maarata mathalan duruqda iyo waxyaalahaas way iska aaminsan yihiin, laakiin ayaga fuqaha waay, culumo waay, nimanka culumo waay. Nimanna waa nimankan ahlu turuqa aan idhaahno, waa waxaan u naqaanaa niman oo maaratay dadka ka shaqaysta oo maarata mararka qaarkood markaan caayayna qawlaysataan idhaahna, soo moo jeedid, oo xeryaha iyo oota oo maarata ziyaaraday waxay ku sheegaan urursado oo dadka maaratay dadka caamada maaratay ay ku xiran yihiin sida badana.
Nimankaasna fiiriya labadan qolo. Marka waxa weye anaa soo gaaray nin la odhan jiray, wadaad la odhan jiray Sheekh Axmed Madigaan oo faqiih ahaa. Aniguuba igu yiri 70 sano aan fiqhi ama akhrisanaya ama akrinayow dhah. Anuu igu yiri sheikh ayagii ah oo maaragtay kitaabka minhaajka noo akrin jir. Marka waxa weeyaan wuxuu marka anaa weydiiyo idhi nimankaan ahlu duruqa ka war. Markaasuu yidhi khayr ma lehe, isaga fogaa buu dhah. Waa markii ay fuqahaa iyo ahlu duruqa ay kala ahaayeen. Wa marka nimanka ahlu duruqa juhalay u badan yihiin, juhalay u badan yihiin, waxaysan oqoonayna dadkana xataa u sheegaan. Oo maxaan ku garanaya nin la yidhaahdo la odhan jiray Xaaji Farale, magaciisa kale ma xusuusto, Xaaji Farale la odhan jiray, Sacad uu ahaa. Marka meeshaan Wardhiigley wuxuu ku lahaa meel yaroo mawlaca, arbacadan cambuulahu soo doonan jiray. Marka munaaqabkaasi waxaasuu aaminsanaa, laakiin markii la yidhaahdo maxaa fasir waa diidi jiri. Waxaad garanaysaa inuu cillo qabo, cillo inuu ku og yahay, waa diidi jiri. Laakiin wuxuu waagaas wuxuu nagu dhihi jiray 30 sanaan xajinayow dhah. Laakiin markuu xajiyo kadib oo wuxuu aadayaa Sheekh Cabdulqaadir Jaylaani Baghdad uu aadi jiray, soo ma jeedi? Oo markaas markuu xajiyo kadib halkaas dala aadaya waa khatar waay. Laakiin waxaan un xusuustaa kitaabka in la akriyo ma ogolaan jirin, inuu wax ku og yahaad garanaysa oo caamada uusan u sheegin. Waana saasoo waxay dhahaan caamada looma sheego. Aniguna tajribaan qaadaa jirto, waxa weeyaan wiil oo maaragtay ay waxaas u akhriyaan, anaaba ku idhi war kitaabkan waa naloo akhriyaahu dhahay. Mid walaalkiisaha igu ii sheegay oo igu yidhi ninkaanu waxaas uu aaminsan yahay. War ma saas ahaa dhah. Markaasaan idhi hadduu kitaabka Qur-aanka khilaafsan yahay ka war? Markaasuu ma iga tusi kartaa? Haa aan dhah. Markaasu weliba wuxuu yidhi meesha ay nabaraan oy naxafidsiiyaana kuu keena. Markaa u fasiray oo wallaahi ka beri noqdo, wuxuu yidhi waxaas aniga beriyaan ka ah. Saas darteed aysan caamada u sheegin. Waa marka waa kuwa khaas oo maarata ku alungeysta waay nimankan maarata bahalki ee ceebtooda waxa weeyaan wixii aysan maarata aysan radinayn. Oo ashaaciraduna waa leedahay oo inaysan wax aysan radin waa leeyihin, suufiyada waa leeyihin inaysan wax radin waa yaqaana. Laakiin macnaha waxaan diidayaa labadan tacmiimood samaysay oo kutubtan aad raggii ayaguba aysan talminin aad turaadka uga dhigtay, waa kugu diidanahay inaad ku camiimtid. Shirkiga inaad ku camiimtidna waa kugu diidaya, inaad ku camiimtidna waa kugu diidaya. Sababto ma wada qabaan, ma wadana aaminsana waxa kan. Culummo iyo waxay kale yihiin niman caamo dhegaweyn ahoo maarata dadka ka alungeysta, soo ma jeedid? Oo dad caamaha iskaga xiran yihiin oo waxba garanayn, ayakuna aysan waxba garanayn, dadkana aan waxbaba u sheegin aslan, xeryana oota, soo ma jeedid? Marka dadka waxa maarata yani waxaa la rabaa cadliyaa la rabaa, aqoonna waa la rabaa oo maarata yani waxaa taqaana alxukmu cala shay farcun can tasawuriha la yidhaah. Yani waxa markaad xukumaysid waa inaad taqaanid waay, waa inaad taqaanid waay. Marka waxaa iiga kaa muuqata yani kutubta ka hadasha waad akhrisatay, laakiin nimankii inaadan war badan ka haynin oo qaababkeed. Xataa Ibnu Baas saasoo dhahaa, isku mid maahaw dhahaa. Ibnu Taymiya saasoo dhahaa, isku mid maahaw dhahaa. Waxa weeye culimmadoo dhan waa saas, waa isku mid maahay dhahaa, oo waa kala nooc waay. Marka qolada takfiirku ku dhici karaahi waa waxa maaragtay waxa aad sheegto kutubtaa ku yaala nimanka aaminsan kuna shaqeeyo waa la dhihi karaa. Weliba markii maaragtay yani ay cilmigii uu gaaray kadib sida islaamku qabo. Marka waa saas waay. Macnaha waxaan diidayaa nimankan meeshan iskugu yimid oo maaragtay culumay u badan yihiin, yani waxyaala inaan isku khilaafsanna ma diidayo, waxyaala inaan isku khilaafsanna ma diidayo, maaragtay dee ashcarinimada iyo waxyaalo badan, waxyaala inaan isku khilaafsanna ma diidayo. Laakiin waxa weeyaan kiiskan oo takfiirka ah oo kutubadan ku yaallo oo maaragtay xun, yani inaad ku tacmiimisada ayaga ilzaaminiyadan kule kugu diidaya ee tasxiixana ma diidaayo. Bahalkii maxay ahayd? Bahalkii maxay ahayd? Dadkii marka inaad dadkiina kala taqaanid kalana qaadid, yani waxay leeyihiinna aad u qirtid oo wanaaga. Meeshaan maal Cabdilxayaan u imaan doona warkaasaan. Marka ninka la yidhaahdo Mustafa, warkaasaan marka intaasaan ku mulaaxadaynaya.
Marka walaalow, cadligu waa asaas waay, rifqiguna asaas waay, ixsaankuna asaas waay, soo ma jeedi? Tasxiixuna asaas waay. Intaan marka in la isu keenaa la rabaa, in la isu keenaa la rabaa. Marka Cabdilxayi aan u imaado, Cabdilxayi khayr laasi, yani waxa weeyaan yani si aad u wanaagsan oo labaaqana leh oo caqlina leh oo adilo leh uu keenay dadkii in la isu keeno, dadkii ambiyadii inay maaratay ilaa wuxuu asaas ka dhigtay alculamaa warathatu lambiya, waa sax wa, soo ma jeed? Wixii ambiyada laga rabay in laga rabo, maaragtay jamcigii in laga rabo, in iswaafaqadii laga rabo, in laisu maaratay, waxaasoo dhan waa kugu waafaqsana. Laakiin walaalow, adna hal ogolo, dabeecada aan kugu dareemayo anigu kuma aqaanin oo asalka kuma aqaanin, laakiin waxaan kugu bartay meeshan uun internetka un baan kaa barta. Saasayna u badan tahay ragga hadda dadkii ku jiraa saaxada internetka, saasay u badan yihiin oo dadkii aan isnaqaanin uma badno. Laakiin nin runtii labaaqana la wadaadoo fiican, khayr Allah siiyo, laakiin dabeecada iga kaa muuqata. Marka waxa wey dabeecadii ikhwaanka aan ku naqaano wa, dabeecadii ikhwaanka aan ku naqaano wa. Laakiin marka yani si la isugu yimaado, sida aad sheegtayna diinta waa ku jirta, sida ninkaanu sheegayna diinta waa ku jirta. Fiiriya, diinta waa ku jirta. Macnaha waa maxay? Diinta waxaa ku jira ilaa qofka muslimka ahi waxa weeyaan shirki waa ka dhici karaa, kufri waa ka dhici karaa, waxa ka dhici bidcaa ka dhici karta, macsiyaa ka dhici karta. Intaanoo dhan ma waxay u baahan yihiin tasxiixay u baahan yihiin, intaanoo dhan tasxiixay u baahan yihiin. Marka sida aad sheegtay dadkiina maaragtay dee in la ictiraafsan yahay oo haddee ilaah keliyahan leena run waaye, nabi keliyaan leena run waaye, hal kitaabaan leena run waaye, sunna nabiyaan leena run waaye. Intay waxaa kaga daran Soomaalidoo dhan waxay sheegtaan Ahlu Sunna Waljamaca ay sheegtaan. Marka intaan inaan marka aan tasxiixa ku darno, inta aad sheegtay inagoo leh tasxiixa inaan ku darno, ma ogoshahiin wa adiga iyo ragga aan dareemaya inaad ka tirto ikhwaanka ah. Waliba waxaan kuu sheegaa, fiiriya, hadda ka horaa waxaa dhacday wiil hadda maarata kolley ciidanka ka tirsanoo oo maaragtay meeshana mar ii yimid oo maaragtay aan isnaqaano oo la yidhaahdo bahalkii Cabdilxakiim Farey ayaan xoogaa dibaydaana dhex maray. Markaasuu wuxuu i weydiiyey anaa marka qoladan oo suufiyada iyo qaladaadkoodaan maaragtay aan ka hadlayn iyo in la saxo. Markaasuu wuxuu yidhi, ikhwaanku waxaa miyay sameeyaan? Fiiriya, markaasaan idhi maya, laakiin ma radiyaanaan dhahay. Fiiriya, ma sameeyaan ayaka, run waayo, ma sameeyaan ayaka oo akhtaadani qaloocaan ma sameeyaan, laakiin ma radiyaan. Soo ma jeedid? Marka waa saas waaye nimankan suufiyada iyo maaragtay wadaadada laftooda, maaragtay xataa culummada ah iyo kulli maaragtay ikhwaanka iyo kuwa nimanka la yidhahdo tabliiqa, kulligood waxay ka sinan yihiin inaysan akhtaa'da inaysan radin. Akhtaada muslimka in la radiyana waa sax waaye, oo laga radiyo laga celiyo waa diin waay. Walidaalika marka ninka la yidhaahdo shiikhii maaragtay Xasan Albanna, Allah naxariiste, insha Allah waa shahiide, ayaa waxaa dhacday wuxuu yidhi kalima laga magiciseeyaa jirto oo kadibna laygu yiri waxaa Muxudiin Khatiiba lahaa mar laygu yiri, laakiin asaga aan anagu ka dhaxalnay, uu leeyahay natacaawanu fima itafaqna wayacduru bacdana bacdan fima ikhtalafna. Warka marka aad warka ku dhistay warkaas uu egya sax waay, laakiin Albani baa wuxuu ku daray wuxuu yidhi maca tanaasuxi, lo diinta addiinu nasiixa ka qaad maca tanaasux boor in laysu naseexeeyana wa. Nin kale oo aan hadda xasuusana wuxuu ku daray maca tasxiixi, iyadoo la isasaxayo. Waxaanoo dhan diintay ku jirtaa. Marka intaan inaan isla ogolaano, waxaan rabnaa inaan isla ogolaano, inaan isasaxnana isla ogolaano, inaan is-ictiraafnana isla ogolaano, oo qof walba meesha oo wax ka wado. Aad iyo aadaan ugu bogo Cabdullah, ninkan Cabdullahi la bixin yuusan masaajidka iga soo gelin. Waa war saxa waay, wax jira maaha. Saan aniga wuxuu aaminsanahay inaad u aaminto maahane ku yeeli maa. War saxa maaha, war saxa maaha. Soo ma jeeda? Haddaan qalloocdo wax kastoon sameeyana ha isaxina, wax saxa ma ah. Kiiska marka waxa weeyaan inaan culummadu siday isu ictiraafi jireen aan isu ictiraafno, siday isula tukan jireenna aan isula tukanno, siday isula duuli jireenna aan isula duulno. Soo ma jeedin? Qaladaadkana aan kulligaana aan wada saxano.
Oo aan isla ogolaano inaan saxano, nin walba awooddiisa inaan ogolaano. In marka waxaan rabi lahaa intaan isla ictiraafnaan rabi lahaa oo isla qaadano, inaan isna saxno, isna ictiraafno, nin walba meeshuu wax ka qaban karan oo ka qabto, nin walbana meeshuu ku fiican yahay aan u ogolaano. Soo ma ujeeda? Nin walba meeshuu ku fiican yahay aan u ogolaano. Masalan hadda waxa weeyaan annaga nimankan inaga salafiyada sheegtana niman aan duwalka laga taaban karinaa jooga, wax alla waxay rabaan waxay yihiinba aan laga taaban karinaa noo jooga. Cajiib wal. Adinkuna maaragtay nimankan maaragtay bahalkii maxay ahayd, cafwan, adinkana suufiyadii laydinkama taaban, suufiyadii laydinkama taaban karo adinkana. Soo ma jeeda? Laydinkama saxi karo. Soo ma jeedi? Annagana nimankaasaa noo jooga. Ku marka labada noocba waa khata waay, waa qalad waay, oo dawladdana waxa weye in la soo celiyo waay. Warka aad sheegtay war fiican u ahaa. Ambiyadu maa masaajidkii ducaday ay ku ekaayeen? Soo ma ujeedi? Mase nabi loo soo diraa jiray dadka u ducee? Waa runtiis. Midda kale oo waxa weeyaan maqaawiirtaa laga bilaab, nimanka madaxdaha laga bilaabi jira, arrintaas waad ishaartay, laakiin camalfalka hadda jiraa saas ma ah. Nimankan madaxdaana waa in lagu saxo diintii, kuwaan maaragtay bahalkii diintii qallooca geliyana in laga saxo waayo. Kulli marka tasxiix waa inaan u dhaqaaqno, wa nin walbana awoodiisa, laakiin inaan is-ictiraafnona waa la rabaa. Dadkana maaragtay wixii islaam ku yihiinna waa inaan ictiraafno. Wa waxay islaam ku yihiin laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah, islaamuu ku noqonaa qofka. Calaamo islaam hadduu muujiyo waa muslim waay. Soo ma jeedi? Khata iyo oo galana waxa weeyaan waa la saxaya, waa in diintii lagu saxo waay. Halkaas marka inaan meeshaas isugu nimaadno oo halkaas aan isla ogolaano aan rabi lahaa, inaan isugu nimaadno, kuna heshiino, islana wadno, nin walbana meeshii uu maaragtay ku aadan yahay aan miraa aan nidhaahna ka soo bax. Soo ma jeedi? Kiiskaasaan marka waxa weeye labadaa risaalaan aan maaragtay aan risaaladaasaan anagu wadaa, risaaladaasaan anagu wadaa, oo maaragtay Cabdilxayi iyo raggiisa iyo maaragtay ninka la yidhaha Caanood iyo raggiisa, inaan intaas isla garano aan rabi lahaa, oon isla wadno, oon isugu kaalmayno, oon isku saxno, oo Ilaahayna maaragtay bahalkii muxuu ahaa aan isugu kaalmaysano, sidii maaragtay khayr Allaha siiye Nabiyullahi Muuse iyo Haaruun oo kale aan noqono. Ilaa hadda waxa wey fiiriya, yani waxa iga yaabiye wey labadaas maaragta nebi, waxyaalaha iga yaabiye wey. Ninna markii Muuse uu ka tegey dadkii khaladay galeen weyn, oo hadda iyaku ay maaragtay uma oysan oqoon. Waxaad ku garanaya dadka bani aadamka ahi waxay ay aadayaan inay sax u haystaan. Markii dambe Muuse uu qabsaday, wuxuu yidhi: "War dadkan walaalo," wuxuu yidhi, "ha igu xisiyeynin, ha igu xumaynin nimankan." Wuxuu yidhi inay ayakuna inay dilaanay ku sigteen, makaadu yaqtuluunani. Adigana waxaan isiri, buu yidhi, yousan ku dhihin dadkii u kala geey. Soo ma jeedid? Oo dadkii u kala tafriiqiye. Marka dadkiina noocu uga baqay, asagiina noocu uga baqay. Asagiina ninkii markuu yimid hadda waa ka garaystay. Waxa weeyaan maarata bahalkii maxay ahayd, nimankii qalloocna ayaa lagu jeestay. Saasaa marka la rabaa labadan marka intaan waa inaan ka faa'iidaysano wa oo nimanka qaldan hadday dawlad yihiin iyo hadday maaragtay wadaada yihiin iyo hadday shacab yihiinba aan ku wada jeesano oo saxno ayaga, oon diintii kusoo wada celino kulligood. Soo ma jeedid? Dadkiina maaragtay wixii ay hayaan oo wanaaga aan u qirno, aanan ku qaadano, wixii qaladana aan ka tuurno. War intaasaan maaragtay aan sida saxaasaan waaye aan maaragtay risaaladaas aan maaragtay bahalkii muxuu ahaa aan wada difaacno insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu.